Jugta madaafiicda iyo dagaal culus oo qablanka rasaastiisa si weyn ay dadka dhagaha u tirtay ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka iyo bariga, iyadoo maanta ay tahay maalin muslimiinta u ah maalin weyn oo banka Carafa la taagan yahay, islamarkaana la gudanayo mid ka mid ah tiirarka adag ee waajibaadka xajka. Waxayna ka mid tahay maanta maalmaha ugu kheyrka badan iyo saacadaha sida weyn dadku ay u ducaystaan, balse taa beddelkeeda rasaas iyo madfac iyo ooda la iskaga qaaday, iyadoo weliba labada garab mid ka mida uu ku mitidayo deegaankiisa iyo sidoo kale dadkiisa sidii aan looga dhex saari lahayn. Muuqaalka sheergare oo like saarona ducee walaalaha Soomaaliyeed ee maantay oo ka mid a maalmaha ducooyinka la aqbalo, dadka muslimiintana ay Alle xaggiis gacanta u taagtaan dagaalka iyo dirirtu ay u dhaxayso ee nasiib darrada markaan u jeestay. Follow garee si aad kaga mid noqotid page-kan boqolaalka kun ee halkan sida joogtada ah ugala socda wararkeena. Anna ku bilowna, dagaal culus ayaa ka soconaya qeybo ka tirsan bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood, halkaasoo loo kiciyey kaarayaasha waaweyn ee ciidanka Somaliland, kuwaasoo la arkayay iyagoo ka ruqaansaday difaacyadii ay ku lahaayeen aagga bari, islamarkaana kusii jeeda jiidda dagaalka. Waxaa la maqlayaa madaafiic culus oo ka socota aagga galbeed iyo sidoo kale aagga bari, iyadoo weliba labada ciidan ee xogaga SSC iyo kuwa Somaliland ay isku garaacayaan hubka culus oo si weyn dadka dhagaha u tiray. Waxaa soconaysa duqeyn culus oo lagu tilmaamay nuuceedu inay tahay mid aan muddooyinkan horeyba aan kaga dhicin deegaanadaasi, iyadoo weliba la garaacayo dhulka buuraleyda ah iyo sidoo kale qeybo ka mida magaalada. Saacadihii ugu dambeeyeyna militariga Somaliland ayaa waxa uu sameynayay diyaargarowga ugu cusla oo ku aadan weerar ba'an oo lagu ekeeyay magaalada Laascaanood. Kaas ayaana ugu dambeyntii hirgalay, islamarkaana waxaa lagu ekeeyey magaalada, iyadoo weliba si weyn maanta looga dareemayo qeybaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana la xaqiijiyey in dagaalka durbaba uu sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Xoogga SSC ayaa waxay u adeegsanayaan si isdabajooga qoriga loo yaqaano mootarka ama hoobiyaha, halka Somalilandna ay adeegsanayso qoriga loo yaqaano Da 30 BM-ka iyo sidoo kale hoobiyaasha noocyadooda kala duwan, kuwaasoo lagu garaacayo galbeedka iyo sidoo kale bariga magaalada Laascaanood. Xogaha aan intaasi ka helayna waxay tilmaamayaan in khasaaraha uu jiro, sidoo kalena ay jiraan askar ku dhimatay labada dhinac, islamarkaana ku waxyeelooday dagaalkan. Dhinaca SSC xiriir aan la sameynay waxay tilmaameen in ay fashiliyeen dagaalkii maanta lagu soo qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee la doonayay in lagu qabsado maantay oo ah maalinta 6 iyo waa 27-ka Juun, oo ah mid ka mid a maalmaha xorriyadda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ah maanta maalintii Jabuuti ee ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska 1977-kii, islamarkaana ka mid a maalmaha xorriyadda ee loo dabaaldegayo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo weliba sidoo kale ay xusid mudan tahay inay tahay maanta maalin ku weyn guud ahaan muslimiinta, islamarkaana loo taagan yahay banka Carafo in layskugu tagay oo in ka badan 2 milyan oo muslimiin ah ayaa Allah dartii u taagan xajka, islamarkaana doonaya in ay Rabbi weydiistaan naxariis iyo sidoo kale wax walba oo dhibaata oo haysta inuu ka dulqaado. Bal annaguna aanu eegno xaaladda aan maanta ku jirno iyo sidoo kale waxa ka dhacaya deegaankeenna. Dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale burburka hantiyadeed iyo weliba nacaybka gaamurey ee bulshada soo dhex maraya ama ka dhexeeya ayaa sababaya xaalad adag oo aan kasoo laabasho lahayn, iyadoo weliba xogihii ugu dambeeyey aanu helayno ay tilmaamayaan in militariga Somaliland maanta ay ka go-an tahay in ay weerarkooda ka dhigaan weerarka cagmaris ee loogu talagalay in harti looga sifeeyo aagga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Saraakiisha ayaana sheegay in howlgalkoodan uu yahay mid mitidnimo ay ku maran tahay, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay jireen gurmadyo kala duwan oo ka imaanayay meelo kala duwan, iyo sidoo kale in la dhammaystiray saanadii dagaalka sida gaadiidka dagaal iyo sidoo kale midka gurmadka degdega ah, ambalaasyada, waaxda caafimaadka, qeybta madaafiicda iyo sidoo kale qeybta sahanka iyo weliba howlgelinta oo ayaguna ku howlan sidii ay u jebin lahaayeen dhammaan ciidamada kasoo horjeeda. Waxaa si toosa loo arkayaa tangiyaasha oo hor ordaya difaacyada hore, iyadoo weliba subaxii hore Aaga galbeed ay Somaliland ku fasaxday laba taangi oo ay si darandooriya kaga dhacayeen madaafiic, islamarkaana ku garaacaya meelaha ay u arkaan in gaadiid dagaal uu ku sugan yahay, taas oo sababtay in gawaarida dagaalka ah ee fudud ee SSC ay dib kaga gurtaan aaggaasi. Waxaana lasoo kiciyey mid ka mid a kaarayaasha ama taangiyaasha ay leedahay beesha Jaamac Siyaad ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, kaas oo ku maqnaa deegaano fog oo ka tirsan galbeedka. Waxaa sidoo kale la qaybiyey labada kaare ee ay haysteen Jaamac Siyaad, kaasoo mid ka mida uu u jihaystay dhinaca bari si uu u ilaaliyo aaggaasi, islamarkaana uu kaga difaaco ciidanka taangiyada wata ee kusoo wajahan aagga bari, halka galbeedkana uu garaacayo mid ka mid ah taangiyadaasi, kaas oo loo xilsaaray inuu hor istaago gaadiid dagaal oo ka badan ilaa laba taangiya iyo sidoo kale tiro kale oo gawaarida dagaalka, kuwaas oo ay wataan ciidanka militariga Somaliland. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah militariga Somaliland gaadiidka ay adeegsanayaan duqeymaha culus iyo sidoo kale hubka lagu jiido gaadiidka oo ay si toos ah markaan u adeegsanayaan militariga. Waxaa xogihii ugu dambeeyey sidoo kale ay tilmaamayaan in jiidda hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin saraakiilsa sare. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa saldhigga Gooja Cadde si hoose oo qarsoodi ah ku tegay Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kaas oo la aaminsan yahay inuu hogaaminayey shaxdii ugu dambeysay ee howlgelinta, maadaama uu si weyn u yaqaano qaabka loo howlgeliyo jamhadaha, sida loo sameeyo aagaga iyo sidoo kale habka la iskugu dubarido weerarada. Waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii qorsheeyey islamarkaana dejiyey qorshayaashii SSC ama SNM iskaga difaacday dowladdii militariga ahayd, iyadoo weliba markan uu si toosa ugu soo biiray maadaama uu ka khibrad badan yahay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo isagu ciidanka hogaamiya. Korneyl Maxamed Kaahinow meesha iga aad ayaa la aaminsan yahay inay tahay weedha ka timid dhinaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagoo mar tagay Oog islamarkaana dib kaga laabtay, balse Maxamed Kaahin ayaa isagu gudaha u galay saldhigga Gooja Cadde tan iyo markii dagaalku uu qarxay, ayayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo uu tago Gooja Cadde. Waxaa kaliya ee halkaasi la aaminsan yahay inuu geeyana waa shaxda isku dubarididda dagaalka iyo sidoo kale qancinta askarta iyo saraakiisha gadooday ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, kuwaas oo safka hore ee dagaalka diiday inay kasoo muuqdaan sababa la xiriira xaaladda cakiran ee soo korortay iyo sidoo kale in daryeel aysan haysan askartooda ku jajabay, kuwa dhaawacyada culus ay kasoo gaareen qeybaha kale ee jirka iyo kuwa lafdheerada ka jabay, kuwaas oo dhuuxoodu daadanayo weli islamarkaana yaalla isbitaalada ku yaala Somaliland sida isbitaalka guud ee Burco, Hargeysa iyo sidoo kale isbitaallo kale oo ay si toosa markaan u yaaliin askartooda, kuwaas oo ay aaminsan yihiin in ayna daryeel wanaagsan ku helinin. Si walbaba ha ahaatee, maanta ayaa ah maalin adag, waxaana dhinaca SSC ay sheegeen inay jebiyeen ciidankii weerarka ka soo qaaday dhinaca galbeed, kuwaas oo ay cashar labaylaawaan u dhigeen islamarkaana dib u qaatay oo daabulay meydad iyo dhaawacyo badan, halka sidoo kale ay iska fogeeyeen in khasaare culus oo dhankooda soo gaaray. Waxaase la aaminsan yahay inuu jiro khasaaraha labada dhinac. Wararka kusoo kordha dagaalkan oo socdana halkan ayaad mar walba kala socon doontaaye, ku xirno oo follow garee page-ka si mar walba wararkeena ay kuusoo gaaraan. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararka dhambaalka wararkeena.